Xarakada Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maalintii shalay ahayd waxay afar ruux ku toogteen meel fagaaro ah oo ka tirsan degmada Shamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saddex ka mid ah dadka la toogtay oo ay ku jirta gabadh ayaa laba rag ahna lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda, halka gabadha lagu eedeeyey in ay u basaasaysa Kenya. Qofka afraad oo nin ahaa ayaa lagu dilay dhagax. Waxaa lagu eedeeyey in uu geystay kufsi, sida ay sheegeen warar dhinaca amniga ah iyo warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Dilkan ayaa ka dhigaya dadka ay toddobaadkan oo kaliya ay toogteen Al-Shabaab 18 qof, iyaga oo badankoogu ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen basaas. Maxkamadda Al-Shabaab ayaan qareenno u dooda u qaban dadka la soo eedeeyey. Waxaa lagu eedeeyey qiraalka ay bixiyeen dadkan ka hor intii aan toogasho lagu fulin yihiin kuwa ku imaada cabsigelin iyo jirdil. Axmed Shariif Axmed, Axmed Xiis, Ariel TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.